Ahmiyadda uu heshiiskan u leeyahay dalkeenna iyo dalka aan walaalanahay Turkiga, waxa uun aada ogtihiin in horey loo keenay oo aada aragteen oo aad akhriseen. Runtii kuma jiro wax dowladnimadeenna iyo qarannimadeenna wax u dhimaya. Waxaan aaminsannahay heshiiskan in uu loo baahnaa mar hore inaan ansixinno, maxaa yeelay heshiiskan waxaa la wada saxiixday 2016-kii, markaas uu ahaa wasiirka arrimaha dibadda Cabdisalaan Hadliye, isla markaasna Turkida ay markiiba ansixiyeen, baarlamaankooda geeyeen isla sanadkii 2016-kii. Waa ka daahnay duruufo jira awgood, laakiin waxaan maanta rajaynaynaa mar haddaad soo akhriseen, aad aragteen waxa ku qoran, oo aan aaminsannahay in runtii heshiiskan uu yahay heshiis ubadkeenna iyo dalkeenna dan ugu jirtay dalka aan walaalahnahay ee Turkiga. Waxaan idinka codsanaynaa haddaan nahay Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare inaad noo ansixisaan si waajibaadka noor yaallo oo ah arrimaha waxbarashada ee labada dal u dhexeeya aan horey ugu sii socono. Waa mahadsantihiin.
Waa codaynaynaa, hala diyaar garoobo. Howlwadanada inta ogol u codaynaysa gacantaaga hala soo tiriyo, hala dhigo. Inta diidan gacanta taaga. Inta ka aamusan hala soo tiriyo. Heshiiska iskaashiga arrimaha waxbarashada ee u dhexeeya Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda Turkiga codayntiisii sidaan ayay u dhacday. Wax diiday ma laha, wax ka aamusay ma laha. Waxaa ogol u codeeyey 150 xildhibaan. Sidaasuu ansax ku yahay heshiiska.